Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa RTN TV, anigu waa Cabdiraxmaan Kulmiye. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo ganacsatada ku amartay inaysan bixin karin lacagaha ay siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo cafis weydiistay shacabka Soomaaliyeed kadib sanado uu ka tirsanaa hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay dhalooyin qamri ah iyo amro adag oo la duldhigay ganacsatada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah kooxda Xamaas oo sii deysay saddex Israa'iiliin ah, xilli sidoo kale Israa'iil ay soo deysay 183 maxaabiis oo Falastiini ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga habeennimo, saaxiibayaal, oo idinla socodsiinaya anigoo Kulmiye. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan.